Waxaa loo baahan yahay inaynu dhuuxno, dheehanno, dhegahana u raaricinno. Ilaahay markuu hadlayo, allihii cadiimka ahaa, allihii caliimka ahaa, allihii xakiimka ahaa, allihii khabiirka ahaa ee innagayna abuurtay inaan caabudno oon addoommo u noqonno inoo abuurtay, yaa laba jeer buu ku soo celiyey Ilaahay ka baqda. Mar labaadka Ilaahay wuxuu ina amrayaa naf walbaaba ha dhugato oo ha eegto wixii ay hormarsatay, wixii ay u diyaarsatay, wixii ay ugu tala gashay oo u meel dhigatay berri. Berridaa waynu sheegi doonaa waxay tahay. Maaha berritadii maanta ka dambeysay, waa berri kale. Waataquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Mar labaad baa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay ka baqda, oo wixii uu idin amray amarkeeda guta, wixii uu idin diiday oo idinka reebayna ka hadha oo ka fogaada. Maxaa yeelay Ilaahay sidiisaba waa khabiirun bima tacmaluun. Waxa aad samaynaysaan khayr iyo shar waxay tahayba, waxay ahaatoba, Ilaahay waa xogogaal, xogta iyo gunta buu hoosta u og yahay, si daqiiqa oo xeel dheer buu u og yahay. Bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan, waxaad shanta kula jirtaan, waxaad ku camal falaysaan ayuu Ilaahay si xeel dheer oo hoos ahaaneed u ogyahay. Rabbuna tabaaraka wa tacaala aayaddan kariimada ah wuxuu inoogu yeedhayaa insaanku inuu naftiisa xisaabo. Waltandur nafsu maa qadamat liqad, waa muxaasaba. Qofku naftiisa inuu xisaabo ayuu Ilaahay noogu yeedhaya. Insaanku waa inuu u darbado, u diyaargaroobo, u tabaabulshaysto, oo wixii uu berri ka maalin u aayi lahaa hadda waa inuu tabaabulshaheeda sii galo. Maalintaasi la leeyahay berri waa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa inuu usii tabaabulshaysto baa layna leeyahay. Waxa ugu weyn ee qofka insaanka aan saaran adduunyadan inta uu joogo ay tahay waa inuu naftiisa muraaqabeeyo, waa inuu naftiisa roormaaleeyo oo naftiisa uu kontarool uu xakameeyo, xisaabo. Si ahaantaasaa imaamkii weynaa alimaam alxaafid alcaalim alcaabid alcaarif Ibn Alqayim raximahu allah wuxuu leey: adaru maa cala almukalaf alihmaal wa tarku muxaasabati annafs. Waxa ugu daran, waxa ugu dhibaato badan ee qofka xilosaamadka ah, qofka mukalafka ah ee la xil saaray, waxa ugu daran ee dushiisa saarani waa alihmaal, inuu wax ihmaaliyo oo mooganaado oo uusan badantii loo abuuray iyo waxa halka loo keenay iyo uunu garan, iyo wa tarku muxaasabati annafs, inuu ka tago oo iska daayo xisaabiddii uu naftiisa xisaabi lahaa. Dadka badankiisu maanta waxay moogan yihiin, waxa ay ka daman yihiin, waxa dayac badani kaga jiraa naftiisa inuu xisaabiyo. Aad iyo aad waxaa aad iyo aad u yaab badan oo wax lala yaabo ah, ibnu aadamkan aynu dee innaguba ka mid nahay, waxay naftooda u xisaabiyaan arrimaha adduunyada marka laga hadlayo, amuuraha adduunyada marka laga hadlayo naftooda way xisaabiyaan, laakiin amuuraha diinta markay noqoto naftooda ma xisaabiyaan. Tusaale aan soo qaadanno. Wa bilmathali yatadaxu alamru. Hoga tusaalaynta iyo mahmaahda iyo marka sifo iyo wax lasoo qaato ayaa dadku wax fahmi og yahay.
Bal hadda aan soo qaadanno tusaalaha aynu soo qaadanayna waxaa weeye, matalan gaadhi baad leedahay. Gaadhigaagaasi marka aad amba ku shaqo tegaysid amba meel qabanaysid, waxa ugu horeeya ee aad eegeysaa waxay tahay bal gaadhiga kan wax nuqsaana ayaad ka eegeysaa, bal shidaalku inuu dhiman yahay iyo in kale. Waxaad eegeysaa biyuhu inay dhiman yihiin hadduu biyo u baahan yahay. Haddii safarkaa ka dheer aad gelaysid, waxaadba markaasi aad samaynaysaa inaad maca taayirada meel walba inaad sii eeg eegto, baadho, dhinac walba aad iska taagto. Ma arkaysa? Wakadaalika qofku gurigiisa aad iyo aad buu u baadhbaadhayaa. Wuxuu eegayaa gurigiisu bal inuu mid habaysan oo hagaagsan oo nadiif ah yahay iyo inaanu ahayn. Wuxuu eegayaa guriga maxaa ka dhammaaday, maxaa u dhiman. Haddii mindi maalintaasi guriga aanay oolin oo la waayo, waxay noqonaysaa in la soo iibiyo malqacad, shay kale, koob, digsi, kildhi, wixii gurigaa ka maqan baa waxay noqonaysaa in la soo iibiyo. Waayo maxaynu garanaynaa nuqsaanta diintaynu aad u naqaano. Nuqsaanta adduunyada baan leeyahay, laakiin nuqsaanta diinta aad iyo aad uma naqaano. Gurigaasi waxaa laga yaabaa habeenka iyo maalintaa isku soo wareegday shaygaa ka maqan inuusan maqnaanin ee markiiba lasoo gado oo lasoo iibiyo. Laakiin nuqsaanta guriga taalla ee xagga diinta, imise ayaa guriga inta u soo hoyata salaada tukata, imisaan salaada tukan, imisaa jamaaco salaada ku tukata, imisaa jamaacaba aan tegina guriga joogta, imisa iyo imisa, imise inan baa guriga jooga oo hareeraha xirtay oo dhoore ah, imise hablood oo iyagoo caariyad ah oo xijaabkii sharciga ahaa aan sidan baa joogta. Xisaabtaasi inooma taallo dadka badankiisa xisaabtaasi. Laakiin guriga wixii ka dhinnaa, bilaalihii yaraa amba koobkii yaraa ee shaha lagu cabayana kay ku tahay, haddii la ogaado markiiba ishaa lagu hayaa nuqsaan baa jirta, waa la soo iibinayaa isla markiiba. Carruurtu inay salaadda u kacdo iyo inaanay u kicin, xisaabtaasi diinta ah oo tii qiimaha badnayd ah, xisaabtaasi ma jirto. Laakiin odaygu gurigu amba ardayga guriga jooga, wakhtigii uu shaqada u bixi jiray odaygu amba ardaygu uu iskuulka, intaasoo jeer baa la kicinaya, wakhtigii baa jooga, ma arkaysa? Laakiin salaaddii faralka ahayd ee Ilaahay marka odaygu uu ka seexdo amba ardaygu uu ka seexdo, waxaa laga yaabaa in arrintaasi aanay dareenkeedu inagu weyneyno, la yidhaahdo dhaxan baa jirta, saaka gabadano badan iyo dhaxan badan baa jirta ee busto kale lasii saaro, mid kale lasii raro. Waayahay, waa wax jira dee oo aynu garanayno. Qofku markuu gurigiisa ka baxayo wuxuu eegaa, intaanu guriga ka bixin buu is eegaa. Eeg hadda, naftiisii buu eegaya, muraayad buu isku eegaya, hay-addiisu bal siday tahay ayuu muraayad isku eegaya, qaabkiisa, habkiisa, hanaankiisa, wixii oo dhan buu eegaya. Insaanka sidaa u baadhbaadhaya shay walba oo xayaatadiisa iyo noloshiisa adduunyo ka mid ah, oo si daqiiqa oo xeel dheer u baadhbaadhaya amuuraha diineed ee ay ahayd inuu sidaasi u xisaabiyo, waxaad arkaysaa isagoo hilmaamsan, isagoo moogan, isaga oo qaflad kaga jira, isagoo muxaasabadii naftiisa ka tegaya, muraajaco inuu ku sameeyo arrimaha diineed ayaynu arkayna. Waayahay, haddaba aynu dulucda nuxurka iyo labeenta mowduuceenna aynu gudagallo. Muxuu yahay? Maa macnaa almuxaasaba? Si aynu u fahamno, ugu dhacdhacno, xisaab isxisaabintan aynu ka hadlaynaa waa maxay?
Muxaasabadu waa maxay? Taa haddaynu fahamno, wax badan baynu fahamno. Mawduuca intaynaan u dhaadhicin oo u gondadaadegin, waa in aynu eegnoon idhaahno muxaasabo maxaa la yidhaahdo. Lagama maarmaan waxa ah qofku inuu garto macnaha muxaasabada, isxisaabiddaas. Matalan, marka aad qofku leedahay xaasib nafsak, maxaad u jeedaa? Marka layna leeyahay xaasibuu anfusakum, maxaa loo jeedaa? Insaanka adigu ha eegin kuwa kale, adigu iska bilow, adigu naftaada ka bilow. Insaanku naftiisa wuxuu nool yahay laxdad kasta oo laxdaadka noloshiisa ka mid ah. Wuxuu la nool yahay dareemayaasha uu leeyahay, shanta ku dareeme ee insaanku uu leeyahay ayuu la nool yahay. U fiirso, wuxuu la nool yahay maqalkiisa, wuxuu la nool yahay araggiisa, wuxuu la nool yahay jawaarixdiisa, wuxuu la nool yahay qalbigiisa, wuxuu la nool yahay waqtigiisa. Haddaba sidee yahay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu hee, maxaa Ilahay yidhi? Mas-uula. Ayib, Suurat Lisraa bay ahayd. Maqalka, yacni maqalladii, maqalka, aragga, qalbiga, intoo dhan waxay ahaadeen kuwo laysweydiinayo. Waa laysweydiinayaa. Adigu marka aad subaxa soo toosto, waxaad soo toostaa adigoo xisaabta aysan kugu jirin subaxa isaga waagaa beryee dilaacay, bal dhegahaaga kan iyo maqalkaaga kani in ay koontaroolan yihiin oo xakamaysan yihiin, sharcigu xakameeyo. Waxaad doontaad maqashaa oo xantii iyo balaayadii iyo wixii iyo fadhikudirirka iyo wixii oo dhan baad dhegaysataa. Ishaadu waxay doonto baad la raacraacdaa. Qalbigaaga iyo khawaadirtaada waxaa ku soo dhaca wax badan oo aan ahayn wixii Ilaahay rabay. Haddaba saa markay tahay, Ilaahay iskama kaa siin aragga. Qofka aan haysan baa garanaya aragga faa'iidadiisa, laakiin adigan ay kugu yaallaan labadan indhoodee quruxda badan, adiga aad kuguma dhaadhacsana faa'iidada ay leeyihiin, laakiin ka ay ka maqan tahay ayaa garanaya. Dhegaha kaa haystaa ee labada dhegood ee si fiican wax ugu maqlayaa garan maayo, laakiin ka aan ka dhegala ka dhagoolaa ah aad iyo aad buu u garanaya. Ma arkaysa kanba waalanee caqligaba aan lahayn iyo kan caqliga leh, kaa caqliga leh waxan uu sito, jawhartan Ilaahay siiyey, nicmadan Ilaahay siiyey, aad ba u garan maayo. Sideedaba caafimaadka waa taaj. Taajkaasi wuxuu saaran yahay qofka caafimaadka qaba, laakiin yaa arka? Waxaa arka oo qura mid waa kee? Ka buka ee isagu xanuunsan ee caafimaadku ka maqan yahay ayaa wuxuu arkayaa kuwaasi caafimaadka ay haystaan macaanka uu leeyahay. Bal innaga Ilaahay waxaa isugu keen qoofalay oo dhegihii iyo indhihii, waa araggii iyo maqalkii iyo qalbigii, urintii, dhadhankii, taabashadii, wixii oo dhan Ilaahay isugu keen daray ayaa haddana aan garowsanayn. Insaanku wuxuu dareemayaa marka uu arko wax xaaraan ah, waa inuu dareemo wax xaaraama. Markaad aragto waa inaad dareentaa oo dubaaqaaga iyo daakiradaada iyo dihnigaaga ay ku soo degdegtaa ee ku soo dhacdaa Allaahu yuraaqibuk, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku muraaqabaynaya, raadaalkii Ilaahay baa ku saaran. Waa inaad tidhaahdaa, waa inaad markaa xaaraantii eegmadeedii iska daysaa, waa inaad xasuusataa waliman khaafa maqaama rabbihi ku dar jannatan.
Ilaahay wuxuu leeyahay qofka rabbigii is-hortaagiddiisa ka baqday, is-hortaagidda dambe Ilaahay la is-hortaagayo qiyaamada ka baqday, wuxuu leeyahay jannataan. Mid ma aha, mid iyo badhna ma aha, waa imisa? Laba janno, laba janno. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay qofka kani wuxuu ka baqday rabbigii is-hortaagiddiisa ayuu ka sii baqday. Markaad wax maqlayso, xantii, beentii, isku dirkii, waa inaad markiiba inkirtaayood joojisaa. Haddaad inkiri kari weydadna meesha iskaga kacdaayo iskaga tagtaa, ilaa waa meel baase, waa inaad iskaga tagtaa. Haddii kale oo aad sii macaansatid ood iska sii joogtid meesha, waa in aad garowsatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, wuu ku xisaabaya, wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaama. Samcigaagii buu ku weydiinaya, wixii aad maqashay, wixii aad aragtay, qalbigaagii ayuu Ilaahay ku weydiinaya. Muxaasabad iyo xisaabin daran ayaa la xisaabinaya. Wakadaalika insaanku sida isha iyo dhegta uu u xisaabinayo si ka daran waa inuu qalbigiisa u xisaabiya. Waayo kuwa kani waaba daahir, laakiin baatinka waxaa halkan ku jira waa inaad si aad iyo aad u xeel dheer aada u xisaabisaa. Halkaas haddii aynu muxaasabadii qadar yar ka hadalnay, bal waxaynu uga gudbaynaa oo u tallaabaynaa kayfa tuxaasibu nafsaka calaa acmaali qalbik. Haddii la yidhi qalbiga ugu muhiimsan meesha ay tahay in la xisaabo, oo muxaasabadu inay qalbiga ka timaado ayaa ugu muhiimsan, sidee baad adigu laftigaagu u xisaabinaysaa naftaada? Sidee baad u xisaabinaysaa acmaasha ka socota qalbigaaga? Qalbigaaga acmaasha ka socota sidee baad u xisaabinaysaa? Tusaale, haddii adiga warqad lagu dhiibo, waa un tusaale, aniga iyo adiga iyo gidigeen, haddii warqad laynoo dhiibo oo la yidhaahdo qof walowba saaxiibka hebel iintiisa qor, waxa iin ah ee uu leeyahay amba ceeb aad ku taqaanid qor, intiisa wanaagsan waa la garanayaa, intaa iska daayada, laakiin waxa aad is leedahay waa xun yihiin qor. Qofku markiiba uu bilaabaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dhowr iyo toban, qalinka horuu ka qaadanaya, qoraya. Laakiin haddaynu dhinaca kale u dhigno, haddii qofka warqad loo dhiibo kale oo la yidhahdo adigu iska daa saaxiibkaa, iska daa, adigu waxaad qortaa inta iinood ee aad leedahay, inta ceebood ee aad leedahay, dee xagga salaada, cibaadada, xagga kan wacdiga, xagga ballanta, xagga cabsida, waxaan oo dhan, bal adigu laftigaagu bal waxaad warqadda tan iyada ah ku qortaa wax nuqsaana. Waynu soo soconnaa, laakiin taa intaynaan adigu qofkii marka warqadda sidaa loogu dhiibo, markaasuu feker buu bilaabayaa, cabbaar buu fekerayaa, mudday ku qaadanaysaa. Markaasaa wuxuu leeyahay garan maayo, xusuusan maayo wax ceeba amba iina aan leeyahay. Sawdigii aad markii dhoweyd hebel markii lagu yidhi qor, markiiba qalinka qaatay oo bilaabay, laakiin isagu markaa wuxuu leeyahay may, ma xasuusto wax ceeba amba iina aan leeyahay, garan maayo. Qofkaasi naftiisa ma yaqaan mise ma yaqaan? Qofkaasi naftiisa ma yaqaan. Raxima allaahu man carafa qadra nafsi. Waxay ahayd Ilaahay ha u naxariisto qofka naftiisa qadarkeeda yaqaan, laakiin kaas qadarka naftiisa ma yaqaan.